Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa xogo cusub oo kasoo kordhaya dhinaca waqooyiga Etoobiya. Kooxdii TPLF ee aada ogeydeen ee muddada sanadka iyo barhka dagaalka xooga kula jirtay dowladda Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay haatan mar kale soo rogaal celiyeen oo ay dagaal iyo weeraro toosa ka geysteen gudaha deegaanka Canfarta. Xalay ayay ahayd markii ay soo saareen warmurtiyeed markaasi ay kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo dagaalada ay dib u qaadeen. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallar. Taariikhdu mar kale waa 26-ka bisha Janaayo ee sanada 2022. Jaamac, soo dhawow. Way Jaamacow, arrintan TPLF waa kii dhawaan dhagaha lagu dhuftay, laga bixiyey Axmaara ee laga bixiyey Canfar, halkaa iyo maaragtay isku shubeen gobolka Tigreega. Abiina maaragtay uu furinta in badan ku noqday. Hadda waxay leeyihiin nimankii waxaanay ku soo laabteen gudaha deegaanka Canfarta, halkaas ka dagaalamayaan. Shalay Getachew Reda waa hadlay, xalayna TPLF tu bayaan bay soo saareen. Bal arrimahan ka warran soo cusboonaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamu llahi calaykum. Horta dagaaladan iyo waxa ka dhex aloosan Etoobiya, gaar ahaan dhinaca iyo waqooyiga, waa wax iska maaragtay socday weeye oo wax hadda istaagay oo dib usoo laba kacleeyey ma aha. Tigray waa run, waa laga adkaaday. Deegaankii Axmarada iyo deegaanka Canfarta iyaba waa kuwii ka baxay. Markay ka baxayeenna dee faatixa kagamayna bixin say iyagu sheegayaan, laakiin waa laga saaray.
Dagaal bay kaga baxeen.
Ha, ma inkasta oo dee meelo ay ku dagaalameen aysan jirin oo aad ayna ugu dagaalamin, haddana khasab bay kaga baxeen oo doorasho kale ama khayaar kale ma aysan lahayn. Inay dhintaan iyo in ay ka baxaan iyaga oo iyagiyo waxooda u badqabaan, labadaasay istaagtay. Tii fududeed bay doorteen marka ah iyagoo aan la dilin inay baxaan ah, laakiin kumayna bixin maaragtay faatixa iyo wanaag iyo walaalo Allah idin aruushe eh wixiina gurta kumaysa bixin. Marka ay sidaa tahay, haddana awoodoodii ma aha in la jabiyey ama la burburiyey ama laga adkaaday ma aha. Nimanku iyagoo bad qaba oo hubkoodii iyo saanadoodii iyo waxoodiiba wata unbay aayar guureen oo magaalaba mar ka guureen. Wixii laga dabagoosan karayna waa laga dabagoostay. Hadda muhiimadda marka maxay tahay? Intii ay ka baxeen deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, waxa weeyaan dagaalku intaa waa socday uun, marna ma istaagin. Oo dowladduna waa tii markay xuduuddii deegaamada Canfarta iyo Axmaarada tagtay waxay tidhi waa joojinay dagaalkii, haddana dagaal ma istaagin. Iyaguna waxay yidhahdeen markay meesha ka soo baxeen, waxaan uga soo baxnayba deegaamada Canfarta iyo Axmaarada inaan dagaalka joojinu ahaa, haddana maysa joojinin, way undirirayeen intaa oo hoosta iska cunayeen. Wixii hadda waxaad moodaa mar kale inuu soo xoogeystay. Dhowaan taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca dalka Etoobiya oo aan Ababow lagu magacaabo waxa uu yidhi wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka ama wejigii labaad ee dagaalka soo afjaridda kooxda TPLF yaan hadda bilaabaynaa buu yidhi, maqalan kasoo dhex toosi doonaa. Iyaguna waa sugahayeen. Waxaa kale oo isaga ninkaasi uu sheegay in ciidan 120,000 ah uu tababar u dhammaystay hadda TPLF, haddana wuxuu ku leeyahay waa soo qabanaynaa. 120,000 oo ciidan ah oo cusub ayuu yuu markaa waraysiga uu bixinayay uu yidhi hadda xafladihii xidhitaankoodu socdaan.
Ninka sidaa odhanayana waa taliya
Waa taliya, waa Ababow Tadase.
Waa taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada
ciidanka militariga dalka Etoobiya oo wakaaladda wararka ee Tigree TPLF baa tababaratay buu leeyahay.
Yaa tababartay buu leeyahay ciidanka? Macnaha taliyihii guud ee ciidamada Etoobiya ayaa wuxuu leeyahay TPLF baa 120 askari
militariga Etoobiya 20,000, 120,000 oo askari Iyo tababar oo hadda xafladoodii socdaan buu ku leeyahay xidhitaanka.
ay tababarteen. Haddana wuxuu leeyahay waan soo qabanaya.
Waa soo qabanayna buu ku leeyahay, waa kasoo dhex qureecanaynaa. Soo aan garan.
See isu keenaysaa waxaas?
Kii kale ahaa mid baa u jawaabay dhigiisa ahaa oo isna la yidhaahdo Warada Tadhasa.
Oo xagga Tigreega.
Haa.
Wuxuu wada Taadhasa badana.
Haa, wada Taadhasa, walma Taadhasa soo maaha. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa buu yidhi, waxba maqale kaama soo jiraane, Canfarta iyo horta Tigreega iyo Axmaarada, deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada horta xoree buu yidhi. Calaa ayati xaal, taasi waa jawiga guud ee xaaladda maxaan ku idhahdaa ay hadda taagan iyo jawaabaha ay isa siisiinayaan labada dhinac. Dagaalku laakiin intaaba waa socday oo marnaba ma istaagin.
Xaguu ka socday intaas?
Intaa wuxuu ka socday deegaamada dhaca xuduudaha ay wadaagaan labadan maxaan ku idhahdaa to dhinac. Okay, hadda deegaankii Canfarta qaybo dhan bay la wareegeen TPLF. Wakaasaa.
Deegaanka Canfarta.
Qaybo dhan bay la wareegeen, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka deegaanka Canfarta, Koleyta Axmed miyaa wax noocaasa la dhahaa, Axmed Koleyta, Axmed Koleyta yaa la dhahaa.
Axmed Koleyta la dhahaa.
Haa. Wuxuu yidhi naftii baa nahay sahna laga soo gaadho. Wakaasaa dadkii dhammaan intaasoo magaalo ay qabsadeen.
Axmed Koleyto marka muxuu yahay?
Waa wasiirka xidhiidhka dadweynaha.
Oo Canfar buu ka soo jeedaa miya?
Waa maamulka Canfarta.
Haa, waa maamulka Canfarta. Waayahay, Getachew Reda shalay u hadlay, xalayna TPLF bayaan kale soo saareen. Getachew Reda shalay wuxuu ka hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi dagaalka ka socda Canfarta waxaanu tuhunsannahay inay dowladda dhexe dabada ka riixayso. Hadalkaa macnayo kala duwan baa loo sameeyey. Waa markii ugu horreysay waxaa la yidhi sanad iyo siyaadada ay dagaalamayeen ay Getachew uu afkiisa ka sheego erey u muuqanaya in dowladda dhexe si toosa dagaalka ugu lug lahayn ay dabada ka riixayso. Hadda ka hor ileen waxa dagaal ka dhexeeyay iyagii dowladda dhexu ahaa. Haddana wuxuu leeyahay dagaalka Canfarta waxaan tuhunsannahay inay dowladda dhexe dabada ka riixayso. Maxaa isbedelay?
Sida ila xogogaala ay noo xaqiijiyeen, weliba saraakiisha dad badan oo yani maaragtay saraakiil ciidan qayrkood ay yihiin ay noo xaqiijiyeen, dagaalada hadda socda inta badan waxa ugu badan ee dagaalamaya waa ciidanka Eritrea. Hadday kaaga macdahay, waxa deegaanka Axmaarada ka dagaalamaya ee deegaanka Canfarta ka dagaalamaya waa ciidanka Eritrea. Waxa deegaanka Axmaarada ka dagaalamaya ee deegaanka Canfarta ka dagaalamaya waa ciidanka Eritrea. Sargaal ciidanka difaaca dalka Etoobiya ku jira saa igu yidhi aniga.
Yaa kugu yidhi?
Sargaal ciidanka militariga Etoobiya ku jira.
Oo asalkiisu Soomaaliya?
Haa. Eeg, waxay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Maqale la yidhaahdo iyaga oo dhar shacaba wata ciidanka Eritreanku.
Oo dhinaca ka safan.
Dhinacan abaalay ka soo abaala inay qabsadaan Tigreega maxaa ku khasbay? Way fadhiyi waayeen, jiif iyo joog 20 kilomitir baa loo jirsaday Maqale.
Markaasi kusoo
Inay dareeraan oo iyo inay xagga laba dhinac mid inay u dareeraan bay ku khasbanaadeen.
Abaalay kusoo dareereen marka.
Abaalay kusoo dareereen, sababtoo ah ciidankii militariga ahaa, maxaan ku idhahdaa, Eritrea indhaha caalamku way og yihiin. Maanta Addis Ababa iyo Asmara wax xidhiidh oo u dhexeeya male. Sabab Asmara waxay rabtaa Asmara in dagaalku socdo oo Etoobiya ay gubato. Addis Ababana waxay rabtaa in Etoobiya la xaliyo oo nimankan waxooda la siiyo.
Nimankee?
Waa kuwan Tigreega lala dagaalamayo oo maxaan ku la kala badbaado lana wada noolaado.
Etoobiya saa rabta.
Etoobiya saasay rabtaa, sababtoo ah meel uu xukumaya ma jirto.
Eritreana maxay rabtaa?
Kan Eritreana wuxuu rabaa dalkiisuna inuu nabad ahaado, Itoobiyana ay olasho.
Isla orasho, isla socoto.
200,000 oo ciidan uu usoo diray, 100,000na wuxuu geeyey deegaanka Axmaarada, 100,000na wuxuu keenay deegaanka Canfarta oo qaaqaawan oo Canfar ah suu ka dhigahayo. Ma nin qaawana waxaa artay bahalkii wata, BM wata, nin qaawan oo muruq ah.
Ama dhar shacab wata.
Ha, ma wax yar bay meeshan ku xidhaan. Canfartu way iska qaaqaawan yihiin, soo maaha?
Haye.
Mindid iyo waxay wataan iyo maro yar. Mindida iyo maradaas oo maro yar oo dee layskula qabanaya, biin layskula qabto ma aha, maro laysku xidhahayo ma aha. Xaggii xaggaasaan laga soo dhigo, biin baa dhab lagu siiya ama qori baa la geliyaa, qorigaasaa kadib maro iyo wax lagu sii maraa. Saasuu hadduu salaadba haleelo iyo iskaga tukanay. Marka dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay in waxa dhibka wada
Maxay marka in Getachew yidhaahdo dowladda dhexe dabada ka riixaysa, macnaheedu maxay tahay marka?
iyaga Waxay muujinaysaa muujinta in dagaalkan dowladda dhexe aysan ku jirin yuu beesha caalamka tusayaa, iyagana dadka soo weeraraya aysan ahayn hadda dowladda dhexe, dowladda dhexena aysan heshiiska diidanayn, ay dad kale diidan yihiin, kooxo ku xidhan, maxaan ku idhaha, meesha la yidhahda Asmara. Maamulkii Axmaarada iyo maamulkii Canfartu labadaba way ka hoos baxeen Etoobiya, labadaba Asmaraa laga xukumaa maanta. Anugu warkaas waa war aan, maxaan ku dhaha, aad ugu kalsoonahay oo ilaa aan ku kalsoonahay ay nala wadaageen oo siyaasadda dowladda iyo weliba si dhow ula socda. Canfar iyo Axmaaro waxay u arkeen in Abiy Axmed uu fiishtii kala baxay.
Aad baad umahadsan tahay. Bayaankay soo saareen isagu muxuu daarana?
Bayaankay soo saareen wax sii buuran ma ahayn. Waana la daandaansanayaa bay yidhaahdeen.
Daandaansigu muxuu yahay? Dagaal baa la socday.
Iyagu waxay ka dhigahayaan, mataqaanaa, wax maaragtay meesha aan balaaya ka jirin, waana la isku dhammaaday. Waxay leeyihiin hadda wixii ka dambeeya yaan duruus qori doonaa, casharaan dhigi doonaa. Waxaa dadka loogu sheekeeyey bay kuleeyihiin ciidankii Tigreega waa la wiiqay. Lama wiiqin bay kuleeyihiin, waa sidii hadda hore, haddaan ka xoog badannahay.
Laakiin nabadan eexaysanaynay oo waxaanu doonaynay in, maxaanku idhahdaa, cadaalad iyo nidaam dawliya iyo wadajir in la helo oo halkaa laga helo. Ee hadda wixii ka dambeeya laakiin duruus iyo casharo la yaqaanaan dhigaynaa.
Yaan qori doonaa.
Ayaan qori doonaa, meeshay ku qoraan.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Jaamacow, xogo degdeg oo soo baxay waxay sheegayaan in xaaladii degdega ahayd ee saarayd dalka Ethiopia Laga qaaday.
laga qaaday.
Golaha wasiirada dowladda Ethiopia ayaa fadhiistay, waxayna qaraar u gudbiyeen golaha shacabka ee Ethiopia ama golaha baarlamaanka si loo qaado xaaladda degdega ah. Ka waran arrintaas?
Xaalad degdeg iyo xaaladan degdega Ethiopia weligeed sidaa unba iska ahayd, hadda ay ahayd.
Weligeed maxaa degdeg?
Weligeed dee haddana waxba lagama qaadin, markii horena waxba lama saarin. Maxaa isbedelaho ku yimid?
Xaaladda degdegii waa tee saarayd dee hadda 6 bilood.
Ma dad yar waxa muhiimaddu waxay ahayd, fiiri.
Een ruuxna juuq odhan karin.
De yaa maya, yaa loo xidhxidhay dadka hadda xidhin, dad xaalad degdeg ahayd loo xidhay, miyaad garanaysaa adigu?
Mustafa qaar xidhxidhay.
Dee maya, dhowr wiil oo maxaan ku idhahdaa to Dhagax Buur laga soo qabtay iyo intii yarayda Jigjigay iyo waxa un mooyaane, kuwaana dan kalaa laga lahaa mooyaane, xaalad degdega looma qabo. Wax xaalad degdega la yidhahdo meesha ka jirtay ma jirin.
Maxay soo kordhinaysaa in waa la qaadan lahaa?
Waa la dee kolkii hore maxay soo kordhinaysay? Xaalad degdegahan saaray dalka Tigree baa soo duulahayo, xaalad degdegahan saaray, soo maaha? Haddana waan durjinay oo xaaladii degdeg ahayd baan qaadnay. Mar walba afka un baa laga yidhi dadku iyagaa, maxaan ku idhahdaa, to dagaalkana gelayay oo dadka baahi baa dagaalka u geenayse, jacayl ay Abi u qabaan umayna dagaalamaynin iyo Etoobiya jacayl ay u qabaan. Tu ka sii weyn haddii hadda la qaadayna, tu kale oo ka sii weyn toddobaadyada soo socda soo dhowr oo lagu soo
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galla. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.